Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaaba inugu soo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo sii like garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadeena. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta soo saartay qaraar go-aankii ay isku hayeen madaxweynaha dalka xilligan haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, ka lambarkiisu yahay xeer 14 ee uu khilaaf weyn ka dhex dhaliyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada. Haddaba markii uu guddoomiyaha maxkamadda aqalka sare ee Somaliland uu maanta soo saaray go-aanka, dhowaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiiladu ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah furitaanka ururada, xeer ka dhaliyay muranka badan iyo siyaasiyiin iyagu doonaya in ay damac urur siyaasadeed ay furtaan. Markii uu go-aankaasi ay soo saartay maxkamadda Somaliland maanta, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo dhawaayay qaraarka maxkamadda sare. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi ayaa u dhignaa sidan, oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay warbaahinta Baraarug Media iyo qeybaheeda kale ee wakaaladaha Baraarug News dot ayaa waxaa u dhignaa qoraalkale sidan: Waxaan soo dhaweynayaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ah ay dib ugu celisay dacwadii xildhibaanada, taas oo sidii aanu horeba u sheegnay ahayd mid wadadeedu sharci laga duway. Waxaa kale oo aan waafaqsanahay dhaqangalka xeerka LR 14 2011-kii, kaas oo golihii hore soo saaray kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Nuxurka qaraarka maxkamadda: Wadii 46-ka xildhibaan way laashay, waxa ay ayiday xeerkii dhaqangalka ahaa. Waa Ilaahay mahadii, waxaana u arkaa in maxkamaddu ka joogtay shirqoolkii laga soo abaabulay madaxtooyada ee sharci darrada ahaa. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay in aanu u hogaansano shuruudaha dalka. Maxkamaddana waan ku bogaadinayaa in sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku eekaato. Waa guul, waxaana leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, sharciga inoo ballan ah, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Dhanka kale, xisbiga isaguna UCID ee mucaaradka waxa uu soo dhoweeyey qaraarka kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Qaraarka maxkamaddu waxa uu meesha ka saaray xeerkii muranka badan dhaliyay ee xeer LR 14 2021-ka. Sida oo kalena waxa uu ayiday xeerkii hore ee xeer LR 14 2011-kii horeba xisbiyadu isku waafaqsanaayeen. Xisbiga UCID waxa uu hoosta ka xariiqay in saameynta iyo wax kabeddelka xeerka uu leeyahay golaha xeerdejinta oo keliya ee dastuuriga ah, aanay ahayn hay-ad. Yaqaan Guule Dacaf oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey labada go-aan ee maxkamadda sare maanta ka soo baxay ee ku saabsan furista ururada. Qoraalka garyaqaan Guule Dacaf ayaa isaguna u dhignaa: Waxa uu eeg mucjiso ah in labada dhinac soo wada dhoweeyeen go-aanka maxkamadda dastuuriga ah. Waxa ay xubid waa xumad jabin loo baahnaa. Maxkamaddu waxay hor yihiin laba arrimood. Qodobka koowaad, mid waxa ay ahayd codsi tafsiir oo ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu ahaa arrinka hore. Arrinka tafsiirka sharci, waxa ay maxkamaddu qaraarisay in habka dacwadda loo soo gudbiyey aanu ahayn sax, oo waxa ay ooday galkii dacwadda. Taas macnaheeduna waxa ay weeye inaanay go-aan gaadhin nuxurka dacwadda. Waa dacwad oodantay. Dacwadda dastuuriga ah waxa ay maxkamaddu qaraarisay laba arrimood: in xeerka LR 14 2011-kii uu yahay xeerka dhaqangalka ah oo sharci ah in la raaco. Waxa uu xeerkaasi sheegayaa in 6 bilood muddada doorashada ururada xisbiyadu ay dhacayso la furo diiwaangelinta ururo cusub. Waa xilli hadda ku beegan bisha Abriil iyo May 2022-ka. In tartanka ururada xisbiyadu noqdo mid toos ah oo aanay ahayn golo deegaan. Kana waa waxa u weyn ee la isku haystay ee wax kabeddelka tafsiirka ku saabsanaa. Sidaas darteed, nuxurka maxkamaddu waxa uu la mid yahay wax kabeddelkii 2021-kii la sameeyey.
Sidaas darteed, sida maxkamaddu qaraarisay, waxaa sanadka bilowgiisa ku waajib ah guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyadu in ay qabato araajida ururada cusub oo ay hubiso kuwa sharciga buuxiyey, kadibna siiso rusqad ku meel gaadh ah oo 6 bilood ah. Marka rusqada la bixiyo, waxa ay hawshu u wareegaysaa guddida doorashooyinka oo leh waajibaadka in ay qabato tartanka doorashada ururada iyo xisbiyada. Haddaba, maadaama oo doorashada ururada iyo xisbiyadu iyo doorashada madaxtooyadu ay isku xili yihiin sanadka gudihiisa, guddida doorashooyinka ayaa ka warbixiyey farsamo ahaan in ay qaban karaan labada doorasho bil gudaheed iyo in kale. Waxa ay warbixintooda ku gudbinaysaa madaxweynaha iyaga oo wargelinaya daneeyayaasha. Nuxurka waxa uu yahay in maxkamaddu qaraarisay in ururadu furan yihiin sanadkan, iyada oo u jidaysay xeerkii lagu furi lahaa. Wax ka beddelka horyaala golaha wakiilada. Wax ka beddelka muranka dhaliyay ee horyaala golaha wakiiladu waxa micno ah oo hadda sameynayo ma jirto, sababta oo ah xeerka dhaqangalka ah ayay jidaysay maxkamaddu, haddii goluhu ku diido iyo haddii uu ku yeelo. Madaxweynaha soo jeedinta muran ka dhalisay midna ma bedelayso sida hadda xaalku yahay oo ah in uu jiro xeerka lagu furo ururada Abriil May 2022. Sidaa waxaa yidhi garyaqaan Guuleed Dacaf oo isagu ka hadlay go-aanka kasoo baxay maxkamadda. Qaar kale oo ka mid ahaa garyaqaanada oo uu ka mid yahay garyaqaan Mubaarak Ismaaciil ayaa isaguna waxa uu sheegay in go-aanka ay soo saartay maxkamadda Somaliland maanta ay tahay kuwii ay tahay arrintii ay ku doodayeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Si kastaba ahaatee, go-aanka xilligan horyaalla madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha isagu xilliga iyo xisbiga isagu iyo xisbiga mucaaradka ee sida weyn isu hayaan ee murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani isagu u tartamaya ayaa guud ahaanba la garan karin tallaabooyinka iyagu ay qaadi doonaan, maadaama ay garyaqaanadu tilmaamayaan in maxkamaddu go-aanka ay soo saartay ay sii arrintii ay sii murgisay oo madaxa isku sii gelisay. Si kastaba ahaatee, go-aanka maxkamadda ka soo baxay ayaa guud ahaanba waxa uu bulshada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo xeeldheerayaasha iyagu dhanka sharciga waxa ay dood iyo khilaaf aragtiyo kala duwan ka bixinaya go-aanka maanta ay soo saartay maxkamadda iyo xeerka muranka dhaliyey iyo qaabka ay u aqbaleen xisbiyada mucaaradka ah ee Wadan iyo UCID. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hortaalla xilligan kubad aada u qasan oo iyo qalalaaso siyaasadeed oo kaga imanaya xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo guud ahaanba madax dhaqameedka isla beesha Cabdiraxmaan Ciro oo iyagu toddobaadkan gudihiisa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan inaanay marnaba aqbali doonin in ururada la furo, taas oo maxkamadda iyo guud ahaanba in ay maxkamaddu tafsiir ka bixiso sharciga xeerkan laysku haysto ee xeer 14 ay caqabad gelisay oo maxkamaduna kadibna ay go-aankan qaadatay. Balse xeeldheerayaasha iyo garyaqaanada ayaa waxay tilmaamayaan in ay dhinaca xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ay ku degdegeen go-aankan maxkamaddu soo saartay ay soo dhaweeyeen. Si kastaba ahaatee, aqalka golaha mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dhowaan dacwadda u gudbiya maxkamadda sare ee Somaliland, oo inta badan aqlabiyadda golahaasi ay iyagu taageersanayaan ama ay doonayeen ama danaynayeen furitaanka ururada, ayaa guud ahaanba la garan karin iyaguna waxa ay tallaabada ay qaadayaan arrinkani. Inkastoo aqalka golaha wakiilada xilligan guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif iyo dhammaanba mudanayaasha inta badan ay yihiin mucaarad oo xilligan golaha wakiilada laga haysto Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan wajahaya siyaasado aada u qalafsan iyo mucaaradad xoog leh. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay muujinayaan xeeldheerayaashu inuu xilligan uu galayo maalmihiisii qadhaadhaa ee guuldarooyinka,